Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in ay la wareegeen ciidamada dowladda degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ciidamada ay howlgalla ku qaadeen degmada Awdheegle, taa oo looga saaraya kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo gacan ku haynteeda laheyd tan iyo bishii Abriil ee sanadkan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa u suurta gashay in ay la wareegaan gacan ku haynta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaanada hoos yimaada degmadaas. Kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa dagaal looga saaray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa barbar socday duqeymo ay fulinayeen diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ka taageera dhanka hawada. Kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa guud ahaan laga saaray deegaanada hoos yimaada degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgalla ka wada amni xaqiijin ah deegaanada hoos yimaada degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in si rasmi ah looga saaray kooxda khawaarijta Al-Shabaab degmada Awdheegle iyo deegaanada hoos yimaada. Haatanna ciidamada dowladda ay ka wadaan baaritaano ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee degmadaas iyo deegaanada hoos yimaada.